Waxaan 1001 jeer halkan ugu hambalyeynayaa saaxiibadii ku baasay imtixaankii dugsiga sare. Xaqiiqatan saaxiibayaal, waxaad ka soo tallaabteen waddooyin qodxo iyo kaxaro badan, waxaana mar dhow cagta saari doontaan waddadii aad ku hamin jirteen oo igu horraysay inaad yuniformkii aad 4ta sano wadateen aad gadaal ka tuurtaan. Se waa hubaal waad u xiisi doontaan yuniformkaasi. Sidoo kale, saaxiibada, ehelkaaga iyo dadkii ku yaqaanayba waxay kuula dhaqmi doonaan si ka duwan sidii ay kuula dhaqmi jireen, waayo waad weynaatay caqli ahaan iyo maskax ahaanba. Waana hubaal xitaa haddii aadan muuqaalkan daawanin inaad ismeelmarin doonto sannadaha soo socdo. Se ismeelmarintaasi waxay noqon doontaa mid aad u xanuun, rafaad iyo kurbo badan. Se waxaan hubaa haddii aad muuqaalkan daawato inaadan ka shallayn doonin waqtigii kaaga bax daawashadiisa. Haddaba haddii aynu u imaano ujeedka dhabta ee barnaamijkeenna, waxaan muuqaalkeennan maanta ku lafaguri doonaa saaxiibayaal, sidee ayuu qofku ku dooran karaa jaamacad iyo weliba kuliyad u qalanto mustaqbalkiisa. Sidoo kale waxaan dardaaran guud ka siin doonaa saaxiibada kusoo biiraya jaamacadda sida ugu fudud ay ugu guulaysan karaan safarkooda waxbarasho. Ee fadlan haddii aad taqaano arday imtixaankii dowladda galay kuna baasay, u gudbi oo gaarsii muuqaalkan. Hana ilaawin inaad like saartaan oo share garaysaan channelkeena. Mahadsan idiin. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare waxay shalay ku dhawaaqday natiijadii dugsiga sare, waxaana imtixaankaasi ka qayb galay sida ay shaacisay 36,034 arday, iyadoona ay ku baastay 33,688 arday, halka ay 2,366 ardayna ay ku dhaceen imtixaankii. Haddaba si guud waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa ardadii ku baastay imtixaankaasi. Si gaar ahna waxaan ugu hambalyeynaynaa ardadii 10ka kaalin ee ugu horeysa gashay, gaar ahaan ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka, Sakariya Xuseen Maxamed Cusmaan oo ka socda gobolka Banaadir, dugsiga Almarwasi Dayniile. Sidoo kale waxaan murugada la qaybsanaynaa ardadii uu nasiibkooda noqon waayay inay gudbaan, waxaana leenahay saaxiibayaal, ha isdhiibina ee mar kale tijaabiya nasiibkiina, hubaal waad guulaysan doontaane. Haatanna aynu u imaano fariimihii iyo hadiyadihii aynu ugu talagalnay saaxiibada raba inay sii wadaan safarkooda waxbarasho. Xaqiiqatan, haddii aad boqorsheynayso inaad safarkaagii waxbarasho hore usii wadato, waxaa hubaala inaad isweydiinayso waatee jaamacadda aan dhigan doono 5ta sano ee soo socoto. Dhab ahaantii, 99.9% jaamacadaha dalka ku yaallo waa isku mid, waana isku tayo, waayo jaamacadda ee macallimiinta wax ka dhigto ayaa jaamacadda B-na wax ka dhigto, oo keliya jaamacaduhu waxay ku kala duwan yihiin waa magaca iyo qarashka. Ee fadlan haddii aadan awoodin inaad bixiso qarashka jaamacadda A, marnaba ha ka labalabeynin inaad jaamacadda B oo aad awooddo lacagteeda aad wax ka barato. Waana hubaal, welibana waad arki doontaa saaxiibkaaga jaamacadda ee dhigtaa macallinka xisaabta u dhigo ayaa adiga oo jaamacadda B dhigtaa xisaabkuu dhigi doono. Caqligalna ma ahan macallinka inuu marka uu jaamacadda E joogo uu aqoon badan ardada siiyo, kolka uu jaamacadda B joogana uu aqoon yar ardada ku shubayo. Sidoo kale, maalmaha soo socda jaamacadda weliba waxay isaga kiindhigi doontaa inay tahay isha aqoonta ee dalka oo dhan, oo xitaa qaarkood ayaa dabina idin dhigi doono iyagoo idin leh 50% ayaan minxo idin siin doonaa, deedna kolkii aad hal simister dhigataan ayay lacagtii rasmiga aad idinka qaadi doontaa. Haddaba si aad dabinkaas uga fogaataan, haddii aad koox amaba iskuul isku xiran aad tihiin, waxaad u bandhigtaan inay warqad idiin qoraan oo idiin saxiixaan si aad berito maxkamad iskula tagtaan. Waayo waxaa jira macallin aynu saaxiibo nahay oo mid ka mid a jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaalo sidaa ula dhaqantay, weliba hal sano kolkii uu dhammaystay ayay ku tiri lacagtii oo dhammaystiran waa inaad bixisaa. Deedna jaamacaddii ayuu isaga tegay, isagoona jaamacad kale iyo kuliyad kaleba ku biiray. Inkasta uu aqoon ka helay, haddana sanadkaasi iyo lacagtiisu waa ay ka khasaartay. Haddii aad isleedahay jaamacadda B-na waa jaamacad aan magac dalka gudihiisa sidaa ugu lahayn, ogow inaad master ka soo diyaarisa jaamacad dalka dibaddiisa ku taalo ayaa xitaa soo qaadan kartaa shahaado iyo jaamacad ka magac sarrayso jaamacaddii ee lacagta kugu qaaliyeysay. Ugu dambayn, waxaan idin leenahay saaxiibayaal, jaamacadaha dalka ku yaalla oo dhan waa isku mid. Ee haddii aadan awoodin jaamacadda A, fadlan iska diiwaangeli jaamacadda SED oo aad awooddo qarashkeeda. Dhab ahaantii doorashada kuliyadda waxay kun jeer ka muhiimsan tahay jaamacadda aad ka baranayso, waayo kolkii aad dalka dibaddiisa master u aaddo, qofnaba kuma weydiin doono jaamacaddaada magaceeda iyo inay ahayd jaamacad weyn. Ee waxa keliya ee lagu weydiin doonaa waa kuliyaddaada iyo weliba departmentigii aad ka soo baxday.
Waana sababta aan kuu leeyahay kuliyaddaada ayaa 1000 jeer ka muhiimsan jaamacaddaada. Haddaba waxaad isku daydaa inaad ka qayb gasho barnaamijyada looga hadlayo sidee takhasus loo doortaa, oo uu ugu horeeya barnaamijka uu taabageliyo Macalin Kobac. Sidoo kalena waxaad ogaataa kuliyadda aad baranaysa haddii laga helo saddex shay, waa dhab inaad kuliyaddaasi baran karto. Waxayna macallimiinteeni saddexdaas shay kusoo koobi jireen kelimadda rifq, oo ra'da waxaa laga soo gaabiyey raqbah, oo ah inuu qofku rabitaan iyo jacayl uu u haayo kuliyadda uu dooranayo. Sidoo kale fa'dii waxaa laga soo gaabiyey fursa, oo qofku waa inuu fursad u haayaa. Sidoo kale kuliyaddaasi fursadaheeda suuqana waa inuu bannaan yahay. Sidoo kale qa waxaa laga soo gaabiyey qudrah, oo qofku waa inuu dhaqaale ahaan iyo shaqsi ahaanba uu awoodo inuu kuliyaddaasi barto. Ee fadlan marnaba kuliyad ha ku dooranin saaxiibka iyo saaxiibta ayaa doortay, waayo saaxiibtinimadaasi maalin uun ayay dhammaan doontaa. Se marnaba kuliyaddii aad dooratay kaama hari doonto ilaa godka lagu geeyo mooye. Waxaa sidoo kale saameyn kara doorashadaada kuliyadeed waalidkaaga, oo waalidku had iyo jeer carruurtiisa waxa uu la jecel yahay horumarka. Oo aniga haatan kula hadlayaba, kuliyaddeedii koowaad ee aan bartay waxaan u bartay jaceyl ay hooyaday ila jeclaatay, se kama aanan shalaynin inaan barto, oo anigaba gadaal ayaan ka jeclaaday. Waxaana macquula danta iyo duruufta inay jeclaysiiyeen. Se adigu isku day inaad waalidkaa ku qanciso kuliyadda aad rabto inaad barato, waayo waxaa macquul ah haddii aad doorato kuliyadda uu waalidkaa kula rabo inaad dib ka jeclaan weyso kuliyaddaasi, deedna ay noqoto utin weligeed kugu taagan. Haatanna haddii aynu isla dooranno jaamacad iyo kuliyad, waxa ku xiga ay qasab tahay inuu ardayga iska dhisaa waa luqadda uu wax ku baranayo. Ee fadlan walaal, ha fududaysan luqadda aad wax ku baranayso, oo haddii ay Ingiliish amaba Carabi tahay oo aadan luqaddaasi ku hadli karin, fadlan si deg deg ah iskuul private ah isaga diiwaangeli oo luqaddaas isaga dhis. Haddii kale waxaa kugu adkaan doonta jaamacadda. Sidoo kale haddii aadan aqoonin labadan luqadood midkood, mustaqbalka inaad minxa dalka dibaddiisa heshaa aad ayay kuugu adkaan doontaa. Ee fadlan saaxiib, maanta bilow inaad labadaas luqadood midkood aad barato. Xitaa macallimiinta jaamacadda waxay kuu diri doonaan assignmentiyo iyo leyliyo fara badan oo aad adiga soo baari doonto, deedna ardada horteeda ka soo jeedin doonto. Ee bal suurayso xilligaa haddii aadan aqoonin luqad kale, maxaa xal ah oo aad samayn doontaa? Sidoo kale waa inaad akhris joogta ah aad yeelataa, oo maalin weliba casharadii aad soo qaadatay ugu yaraan aad indhaha marmarisaa. Hana ku ekaanin fadlan warqadaha afarta xaba ah ee uu macallinka ku soo siiyey. Ogsoonowna macallinku inuu 25% uu maadada kaa barayo, 75ta soo hartayna waa inaad adigu isbartaa oo aad noqotaa baare dhex dabaalan karo badweynta cilmiga, weliba adigoo internetkaaga iyo moobilkaaga isticmaalayo. Waxaad haysataan adinku jaanis ah inaad isticmaali kartaan aaladaha garaadka leh ee uu ugu horeeya ChatGPT, oo baro isaga laftiisa sida loo isticmaalo, wixii kugu adkaadana weydii. Sidoo kalena samayso jawi akhriseed oo qolkaaga meel ka mid ah ama gurigiina haddii uu ku yaalo qolyare, waa inaad halkaasi miis iyo kursi soo dhigataa, oo kolkii aad halkaa galayso ujeedka aad u galayso waa inuu noqdaa inaad wax uun aqrinayso. Sidoo kale xoogga waxaad saartaa inaad wax weliba fahanto inta aad xifdin lahayd, waayo wax weliba oo la xifdiyaa waa ay dhumaan, se wixii la fahmo unbaa hara. Waa sax, jaamacaddu ma ahan sidii iskuulka oo kale oo kolkii aad maqnaato waalidkaa lama wacayo. Hase ahaatee fadlan isku day inaadan isbarin inaad gembiso, waayo waxaa macquul ah maalintaas aad maqnaatay inuu macallinkii bixiyo cashirka ugu fiicnaa ee maadadaas oo dhan. Sidoo kale marnaba ha ka xishoonin inaad macallinka su'aalo weydiiso, waayo macallinku waxa uu mushaar ku qaataa inuu adiga ku qanciyo oo uu cashirka kaa dhaadhiciyo. Sidoo kale waxaa saameyn xooggan ku leh waxbarashadaada saaxiibkaaga cusub ee jaamacadda. Ee fadlan 1000 jeer ka digtoonow qofka aad la saaxiibayso, waayo saaxiibkaa kuma caddeeyo kumana madoobeey ee sida uu yahay oo keliya ayuu kaa dhigaa. Oo haddii aad la saaxiibto dadka uu hamigoodu hooseeyo, ugu dambayn hankaagu wuu soo jabi doonaa oo sidooda oo kale ayuunbaad noqon doontaa. Marka saaxiibkaaga cusub ee jaamacadda ha noqdo mid aad adduun iyo aakhiraba wada guulaysanaysaan. Si guudna isku day inaad baraha bulshada kala socoto barnaamijyada lagu qabanayo magaalada aad joogto iyo weliba doodaha xasaasiga ah ee xiriirka la leh takhasuskaaga amaba xitaa ciwaanada kale ee aad xiisayso. Iskuna day inaad goobtaasi shahaado ka soo qaadato, waayo maalin uun ayay ku anfici doontaa shahaadadaasi. Sidoo kale haddii ay macquul tahay, adiga iyo saaxiibada samaysta group aad wax iskula ceshataan oo weliba online ah, deedna shuruuc soo saarta oo groupkaasi ha noqdo mid aad aqoon leh ku kala qaadataan, weliba adinkoo xaafadihiina jooga.
Ugu dambaynna, ogsoonow saaxiib, jaamacaddu ma ahan goob waxbarasho oo keliya, ee sidoo kale waa goobtii aad ku horumarin lahayd naftaada kuna dhisi lahayd mustaqbalkaaga. Haddii aad halkaa nala soo gaarteenna, la jirkiina farxad ayay inoo tahay saaxiibayaal. Inta aan barnaamijka xigay kaga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa: dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.